Mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka, waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go'aan iyo geedi dhaba. Sidoo kale, dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeegga bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya, inay u taagnaadaan hal iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed, aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.